Xidhnow Badda Cas 24 TV.
18-kii bishii Maaraj ee sanadkan 2020-ka ayay ahayd markii hakad la geliyey diyaaradaha isaga goosha gudaha dalka Soomaaliya si looga hortago faafitaanka cudurka safmareenka ee coronavirus. Waxaana maanta kulan ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq iyo madax ka socota xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ururada diyaaradaha iyo sidoo kale ajasiyada ayaa lagu shaaciyey in dib loo furi doono duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo shuruucda caafimaadka. Wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa sheegay inay sameeyeen shuruuc lagu hagayo dadka safraya si loogu adkeeyo dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19.
Waxaa hadda inoo cad in habraaci cusbaa la wada fahmay, si toos ana loo raacay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo wixii inta yaree naga dhiman inaan soo dhammaystiri doonno, isbuuca soo socdana in aan furno duulimaadkii gudaha insha Allah tacaala bilowga isbuuca soo socda. Maalmaha soo socda, maadaama aan leenahay guddiyo ka kooban dhakhaatiir iyo dowladda dhammaantood, guddiga ayaan dib isugu noqonaynaa. Exactly maalinta la furayo waan soo caddayn doonaa, laakiin isbuuca soo socda in aan furayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo bilowgiisa. Waxaa cad hadda habraacii wuu noo dhaqan galay, si wanaagsan ayay wax noogu socdaan. Waxaan dejinnay habraac cusub oo la raacayo. Habraacaas inteena halkan fadhido waxaan ku qaadanay tababar. Khayr Allaha siiyo hay-adaha nala shaqeeya, dhammaantood way dadaaleen. Sidaad arkaysiin, waxaa lasoo diyaariyey jaakado, posters, fariimo iyo intoo idil dowladda iyo hay-adaha kaloo iskaashanaya dhammaantood sidii looga taxadari lahaa. Maanta waxaan halkan isugu nimid in aan isla ogaano in sidii hore aan loo shaqayn karin. Kow, labo, haddii la furo berrito ama maalinta soo socota la furo, habka cusub ee loo shaqayn lahaa ma isla baranay, ma isla shaqayn karnaa? Hadda ma ognahay inaan sidii hore loo shaqaynaynin, sida loo shaqaynayana diyaar ma noo tahay?
Maareeyaha hay'adda duulista Axmed Macalin Xasan iyo Xasan Xaashi Maxamuud, guddoomiyaha guddida adeegyada diyaaradaha, ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dib u furista duulimaadka dalka.
Waxaan rajaynaynaa, wasiirka ayaan draftiga u gudbinay, wasiirkuna waa ku qancay, taasaana keentay maanta inaan shirkan isugu imaano oo looga go' leeyahay in la fiiriyo diyaargarowga halka aan joogno, in aan garoomadeennii Soomaaliya dib u howlgelino. Marka insha Allahu tacaala arrintu guul ayay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa si lamida caalamka waddamada ugu horeeya oo furi doona garoomadooda ayaan noqonaynaa. Taasna waxay ku tusinaysaa dadaalka ay madaxda dalku muujiyeen.
Waxaan diyaarinay boorar 1000 xabbo ah oo istiikaro baabuurta lagu dhejinayo, xafiisyadoo dhan lagu dhejinayo. Sida aad aragtaan, waa 1000 xabbaan diyaarinay, waa sambaliskii. Waxaa kale oo aan diyaarinay jaakado wacyigelintu ay ku qoran tahay. Jaakadahaas waxaan ugu talagalnay dadka garoonka ka shaqaynaya Muqdisho iyo dhammaan dhowr iyo 20 aeroboor.
Waxaa sidoo kale la isku raacay in maalintii bixi karaan ugu yaraan shan diyaaradood oo aadaya shanta maamul goboleed, taasi oo ay isku raaceen wasaaradda, hay'adda duulista, maamulka garoonka iyo ururada diyaaradaha. Cabdiqani Maxamed Abakor, wararka Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.